Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada, maalin wanaagsan, hadda habeen ku tahay habeen wanaagsan. Gurigan afarta qolaa aad arkaysaan muuqaalkiisa, horta waa laba guri oo midna waa qol, xagga u dambeysa waxaa ku jira muuqaalkiisa qol yar oo kale oo salbateera, isaguna baska u dhow oo halkan Jigjiga area baska halkan ex control buu dhow yahay. Labada guri aad uma kala fogaa, midna labada bas buu udhexeeya, kan controlka qabta iyo kan baska Jigjiga Qamar ka laaba. Gurigan aad imika arkaysaan afarta qola muuqaalkiisana mar horaan soo gelinay, isaguna waa afar qol, waxa weeye afar, waxa weeye saddex hurdaa iyo fadhigii iyo madbakhii oo dibadda ah ood arkayseen oo muuqaal kasoo bilownay iyo gaarigalkii. Kirada lagu kireynaya waa $230 haddii Ilaahay idmo insha Allah. Madrasadiina waa u dhow yahay, masaajidkina waa u dhow yahay, masaajidka Arraxiim buu dhow yahay, baska Jigjiga halkan Qamar dabadeeda masaajidkaas uu dhow yahay. Waana guri jaanisa, fadhigiisana waa idinka arkaya. Qofku xitaa buffet ba uma baahna, halkaas unbuu TV-ga saaranaya, gypsum boardka lagu sameeyo laydhaysa haddii Ilaahay idmo. Fadhigun baad halkaas soo jeed kaa dhiganaysaa insha Allah. Marka waa guriga jaaniska laga faa'iidaysto. Qol yar baa u dambeeya, qolka muuqaalka xagga u dambeysa ku jira oo isaguna sabateera oo labadaa bas u dhexeeya, baska ex control mara. Adigu warshada dabadeeda, warshada maaragtay fadhiyada lagu sameeyo ama warshada buushka ee Raaxo dhabarkeeda dambe ayuu ku yaalaa, kaalintaa bade ee control ku taala. Marka luuqeeda dhinaca laga soo laabo, xagga bari loo soo laabo, inbaa guriga qolka salbateer ka bannaan yahay. Baska halkaasaad ka arkaysaa. Qof markuu kasoo dego guriga waad arki doontaan insha Allah. Muuqaalka waan macal dibadda waan ku qabtay guriga. Marka labada muuqaal saasaan isku soo raaciyay. Qolka yarna waa $40 haddii Ilaahay idmo. Qof yaroo salbateer ah ama inan qofba qofkii u baahan isna ha galo oo jaaniska ka faa'iidaysto. Oo dee anagu wax kasta oo qofka ibni aadamka u baahan yahay waa daruuri inaan idiin soo gudbino, idinkuna muuqaalka aad sii share garaysaan, haddaad YouTube-ga daawanaysaan subscribe saartaan, muuqaalka sii like garaysaan. Waa like-tu meel dheer bay gaadhsiisaa asxaabteeda. Waa kaa qolku, qolka yara sabateerku waa kaa eeg dibadda markaasaan ku qabanayaa. Wataa kaalintii bada, wataa halkaa ka muuqata, warshadina waa taa halka deyrkeedu ka muuqdo. Marka waa qolka yara sabateerka. Qofku xitaa hadduu gaari wato, gaarigiisa waa okay haddii Ilaahay idmo insha Allah. Haddii xitaa qofka gogashaa yar ugu xidhan waa loo deynayaa, gogashaa yar iyo waxaa waa lagu deyn karaa insha Allah bismillahi kariim. Marka haddaad Facebook iga daawanaysana, fadlan muuqaalka inoo si like gareeya, like meel dheer bay gaadhsiisaa. Iguna soo biirtaan oo soo follow gareysaan TikTok tan dilaal.net, iyadana aad igu soo biirtaan. Aan ugu talagalay guryaha goglan, guryaha kirada, dhulka iibka, baabuurta iibka, waxyaabaha haddii Ilaahay idmo. Waayo TikTok taasi qayb furniture aan sameeyey, iyadoo xagga hoosaan idin soo dhigayaa oo iyadana la yidhaahdo Dilaal Net, xagga hoosaan idin soo dhigaya insha Allah. Ee TikTok akoonkeena cusubna inoo soo follow gareeya idigoo raaliya. Snapkana iga soo dirsada dilaal.net, Instagramkuna waa dilaal net. Hadaad iga aragtaan soo follow gareeya ama muuqaalka love igu reeba, dee idinkeedi magaranaysa waa idinka. 0632427254, WhatsApp iyo call insha Allah. Telegramkeena haddaad channelkeena kusoo biiri kartaan dilaal.net waa okay. Haddii kala fariimaha waad iisoo diri kartaan insha Allah Telegramka qofkii isticmaala insha Allah. Yani WhatsApp ka waadsada Telegramka igu soo diri karaan waa okay. Aan isugu jirno insha Allah haddii Ilaahay idmo. Dee isma dhaafno, waa idinka muuqaaladana meel dheer inoo gaarsiiya insha Allah bismillahi kariim. Innaguna dadaalka saan usii badnay insha Allah. Asalaamu calaykum.